Dhismo ku yaala dalka Faransiiska ayaa waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay degmo u dhow magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Dabkan oo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo ay ku jiraan qoys Soomaaliya oo ka kooban lix qof. Qoyskan Soomaalida oo ka koobnaa shan caruura iyo hooyadood ayaa waxaa dabka ku dhintay shantii caruurta ahayd, iyadoo hooyada dhasha caruurtuna markii ay aragtay in caruurteedii dhimatay ay iyaduna iska soo tuurtay dhismihii, iyadoo halkaasi ku geeriyootay. Waxaa kaloo jira saddex wiil oo kale oo hooyadana dhashay oo iyaguna dhismaha iska soo tuuray. Ilaa hadda waxay xeer ilaalinta Faransiisku baadhayaan sababtii uu dabkani ka dhashay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in goobta dhismuhu ku yaalo ay yimaadaan dhalinyaro iyagu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo daroogooyinka kala duwan, iyadoo intaanu dabku goobta ka kicin ka horna laga eriyo goobtaasi. Goobtan uu dabku ka kaca ayaa waxaa ku nool Soomaalida ku dhaqan dalka Faransiiska iyo dadka muslimiinta ee kala duwan ee degan waddanka Faransiiska. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.